Muuqaaladani waa hablihii iyaga oo da-yar tacaddi, dulmi iyo kufsi uu kaga dhacay jasiiraddii caanka ahayd ee Jeffrey Epstein. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu aaminsan yahay waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanku inay guud ahaanba joojiso diiradda ay saareyso faylasha Epstein, isagoo oo aaminsan in wakhtigaasi uu yahay mid hore oo laga soo gudbay. Haweeney suxufiyada oo qudhigeedu isku dayday inay weydiiso madaxweyne Trump kiisaska Epstein Files, afka ayuu goosta. In ka badan 3 milyan oo fayl oo lasoo fasaxay oo hadda dunidu ay si weyn u hadal hayso oo ku saabsan Epstein Files, waxaa ka mid ah haweenka aan hadda muuqaaladooda idin tusnay, kuwaasi oo ah hablihii iyagoo da-yar jasiiradaasi lagu kufsaday, sidoo kalena loo geeyey oo markaasi ay tacaddi iyo dulmi ay kala kulmeen kuwii markaasi iyagu ka mid ahaa madaxdoodii kala duwaneyd, maalqabeenadoodii iyo haldoorkoodii Maraykanka iyo dunida daafaheeda kale. Epstein Files meel walba waa ay gashay adduunka. Waxaa si weyn loo hadal hayaa faylkan. Warbaahinta duniduna waxay qoraysaa in deegaan kaste, dal kaste iyo waddan kaste maalqabeenkooda, haldoorkooda uu qeyb ka yahay Epstein Files. Meelaha uu faylkan sida weyn diiradda u saaray toddobaadkan waxaa ka mid ah Jabuuti, Soomaaliya, guriga boqortooyada ah ee looga taliyo dalka Ingiriiska, Maraykanka oo madaxtooyadii ama Aqalka Cad, iyo sidoo kale dalal waaweyn, madaxyaal adduunka ka mid ah, kuwaasi oo si weyn looga hadalhayo Epstein Files. Falalka argagaxa leh ee Epstein Files laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah haweeneyda hadda muuqaalkeedu halkan uu idiga muuqdo. Magaceeda waxaa lagu magacaabaa Gabriel Rico Jimenez, waana 21 sano jir. Gabadhaasi xilli la qabanayay xalfad lagu qabanayay jasiiradda Epstein Files ee markaasi 2009-kii ayaa waxay sheegtay in halkaasi tacadiya ay ka jiraan. Sidoo kalena waxaybay gaadhsiisay heer ay sheegtay in dadka halkaasi lagu cuno, waa jasiiradda bartankeeda eh. Haweeneydaasi maalintaa muuqaalkaasi laga duubay wixii kadib ka dambeysay lama arag sida warbaahinta adduunku ay mar kale qorayso. Waxay ka mid yihiin falalka argagaxa leh ee ku lamaan ama ku dahaadhan Epstein Files. Faylkani waxa uu noqday caqabada ugu waaweyn. U fiirsa haweenkani sawirada ay gacanta ku sitaan, waa iyagoo da-doodu yar tahay, waxaana ugu weyn da-da 18 jirka, waxayna la kulmeen tacadi, dulmi iyo sidoo kale galmo xaaraana oo sharci darra ah. Faylashan ayaa dunida oo dhan si weyn loo hadal hayaa. Warbaahinta adduunkuna waxa ugu weynay diiradda saareysaa waa in faylashan gebi ahaanba ay ku taxan yihiin macluumaadyo waaweyn, dad waaweyn oo adduunka ka mid ah oo saameyn ku leh, kuwo dhintay iyo kuwo kaloo hadda noolina markaasi ay diiradda ama focus ku hayso. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ugu badan dadka uu la hadal hayo, laakiin madaxweyne Trump marar badan arrintaasi waa uu beeniyey. Waxa uu sheegay inaan wax saameyna ku lahayn. Muuqaalkan waa maruu soo dhaweynayo Jeffrey Epstein intii u dhexaysay 1992-kii ilaa 1998-kii, mararka ugu waaweyn ee sida weyn loo hadal hayo. Madaxweynaha dalka Maraykanku marar badan ayuu ka gilgishay eedaha Epstein Files, isagoo sheegay in gebi ahaanba wax shuqula aanu ku lahayn. Sidoo kale waxaa xusid mudan inuu maxkamad la tiigsan doono ninkan sawirkiisu idiin muuqdo oo ah jilaa, isaga oo toddobaadkii hore ku kaftamay hadalla dacaayada oo ah fanaanada Nicki Minaj oo la kulantay madaxweyne Trump, oo uu sheegay in markaasi Trump qudhigiisu uu ku mashquulsan yahay Epstein Files. Ereyada dacaayadda ah ee uu jeediyey fanaankani ayaa waxay soo jiitay in madaxweyne Trump uu maxkamad u gudbiyo dacwad ka dhan ah ninkan jilaaga ah. Dhammaan adduunka oo dhan baa ku jahawareersan Epstein Files.